Haddaad taqaanid iyo haddaad kor ka taqaanid iyo haddaad kolka iga daaya, live baan ku jiraa. Duco idinkaga baahanyaa maanta. Waa walaalkiin farxad idiin sameyn jiray, idinka qoslin jiray, waqti idin siin jiray. Qofkii maanta adoo murugeysan kaa qosliyo ama qofkii maanta adoo xanuunsan waqti yar ku siiyo, noloshaada abaal buu ku leeyahay. Abwaan Geesi waa nin intaasoo sano social kusoo jiray, waa nin shactiroola ah, waa nin majaajileysta ah, kuwiina badan uu kasoo wada qosliyey. Marka asxaabay, aloo duceeyo, anigana laftirkayga iisoo duceeya in Ilaahay caafimaadkayga iisoo celiyo. Asxaabay, waan idin salaamayaa, waqtigiinana waa idinkaga mahad celinayaa. Inaa maqlaysaan baan rajeynayaa. Asxaabi, waa idin hurwaaya caawa madaxiina usoo galay si aan intii ka warqabtana aan isugu wada tacsiyeyno, intii aan ka warqabinna aan u gaarsiiyo. Asxaabay, waa mahadsantihiin. Waa kasii baxayaa, waa kasii baxayaa, waa idin salaamayaa. Yaa i wacaya? Halo. Haa macaan, see tahay? Waa fiicanahay. Waa roonahay. Maxaa haysaadi? Haa maya, live-aanba ku jiraaba, live-aa ku jiraa. Haa, u tacsiyeyneyna, live-aan ku jiraa. Waa soo xirayaa, waa kusoo wacayaa. Hadda waxaan la hadlayay hadda Kaafi baan caadi u waco, wuxuu yidhi hadda laguma tukan karo, masaajidkan geynaa wuu yidhi, laakiin dee lama aasayo, waa habeen moogtahay. Marka janaasadii iyo my life-kayga baan ku jiraa, dad badan baa i daawanaya oo kusoo wacaa macaan. Aamiin, Allah u naxariisto. Hay baaba. Iga raali ahaada. Iga raali ahaada. Inaan qosla ma rabin, waa iga qajilsiiseen wallaahi. Qosol iyo oohin wada socota haddii Ilaahay idmaayo. Waa salaamay asxaabay, walaalkeena wada ducayno. Kolley beri markii la aasayana asxaabta la joogta midhaa live bay kasoo galayaan. Anigu Hargeysaan joogaa, Nairobi ma joogo. Marka asxaabtii Kaafi iyo dhalinyaradii kale iyo baaxa ka jirta. Maya, waxaan ku qoslayaa saaxiibkay isoo wacay, saan ula hadlay iyo saa ii daawanaysaan baan ku qoslay, wax kale kumaan qoslin. Marka asxaabay, waa idin jeclahay dhammaantiin. Bye bye baan idin leeyahay. Haddii Ilaahay idmo ma fadhiyi karo, laftirkayga waa xanuunsanayaa. Marka bye baan idin leeyahay. Iyo Carabtan iyo Kenyaatigan waxa tacsibaha jidhama yaqaan waa noocaas.
Dhammaantood waa noocaas, way iska kaa soo codsanayaan. Abwaan Geesi nin la dhahaa dhintay, ugu qoro commentiyada insha Allahu tacaala. Walaahi maanta inaan la joogo waan rabi lahaa. Abwaan Geesi inaan la joogo caawa garabkiisa. Naga daaya lifekaadna soo codsanaysaan. War waxaanuma inaa hadalnay rabaan warniyoo carabtaan. Marka warmaandho warad iga tag. Af carabi caaya iisoo qoraa. Waa kan wuu soo codsanayaa, af carabi caaya iisoo qoraa. Waryaa islaam ah. Iyo carabtan iyo kenyaatigan waxa tacsibaha jidhama yaqaan. Waa noocaas, dhammaantood waa noocaas, way iska kaa soo codsanayaan. Abwaan Geesi nin la dhahaa dhintay, ugu qoro commentiyada insha Allahu tacaala. Walaahi maanta inaan la joogo waan rabi lahaa. Abwaan Geesi inaan la joogo caawa garabkiisa. Naga daaya lifekaadna soo codsanaysaan. War waxaanuma inaa hadalnay rabaan warniyoo carabtaan. Marka warmaandho warad iga tag. Af carabi caaya iisoo qoraa. Waa kan wuu soo codsanayaa, af carabi caaya iisoo qoraa. Waryaa islaam ah.